Beesha Wacays Aadan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayaa maanta shaaciyey caaqil cusub ay dhowaan caleema saarayaan, waana Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad. Munaasabadii lagu shaacinayay caaqilkan cusub ee dhowaan la caleema saari doono waa Jiif Caaqil Maxamed Saleebaan Cawade. Munaasabadaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ee beesha, islamarkaana jilibka Jamac Naleeye, islamarkaana shaaciyey inay dhowaan dhici doonto caleemasaarka Jiif Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad.
Hore waxaan mahad u naqayaa dadweynaha kasoo qayb galay xafladan, odayaasha iyo garboodka iyo caaqilada kasoo qayb galaan mahad u celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Madda labaad waxaanu u sheegaynaa deegaanka iyo dadweynaha reer Buuhoodleba inaanu shaacinayno Caaqil Maxamed Salebaan Cawil oo ah oday ka mid a odayaasha ama caaqilada beesha reer Wacays Aadan, gaar ahaan beesha Naaleeye Wacays, gaar ahaan beesha reer Shacnaaleeye. Caaqilku iminka goobta ma fadhiyo, waanu shaacinaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo marka uu yimaadana dee xaflad ta ka weyn baa la qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin iminka xafladdu waxa weeye waa shaacin keliya. Haddii Ilaahay yidhaahdo ilaa bisha 11aad adigu dabayaaqadeeda xafladda kale noqonaysa haddii Ilaahay ka dhigo.
Xafladda loogu yimi ee reer Buuhoodle aad baa u salaamantii, salaanta islaamkaan idinku wada salaamaya. Salaanta ka bacdi wiilasha hadalkii dhameeyey, ninkii magacaisi way idiin sheegeen. Waxaanu leenahay waa isku raacsanahay hawshaa, haddii Ilaahay ka dhigo dee mid khayr qaba Allaha ka dhigo. Maxamed Saleebaan Cawad weeye dee sidaa.
Ayaanu beesha uga dhignay caaqil. Caaqiladii hore ee jirayna insha Allah bilmilaahi kariim sidoodii hore ayay u jiraan una joogayaan. Waa caaqil ku soo kordhay caaqilada ka mida. Waxaanu salaamaynaa marka hore beesha iyo dadka, halkaasina waa caaqil ku soo kordhay.
Waa duco intaasi. Waxaan uga gudbayaa, waxaanu maanta halkan laga doortay Maxamed Saleebaan Cawad oo Ilka Case ku magac dheer, oo loo yaqaano Ilka Case, reer Buuhoodle u yaqaano ama dalkaba. Waxaanugu arrintaa waxaanu miisaanka u saaray ama aan u soo saaray annagaa waxoogayba layara guhaadiye haddii reer Buuhoodle layara guhaadiyo.
Salaan ka bacdi, xafladdan oo loo dhigay Maxamed Saleebaan Cawad oo ka mida beesha reer Naalayo Wacaysama Bihi Door, mudnaanna ku leh beesha dhexdeeda iyo aqoonba, loona gartay raaska uu ka dhashay inay u caaqilnimo u doortaan.
Bulshaweynta aqalkan isugu timid maanta ee soo saartay caaqilka. Caaqilku sida looga warbixiyey, anigu waxaan moodayey, waxay yidhahdeen abgaashu nin dooran xaw dooratay dadkana xaw dambaajisay, caaqilnimuu ku shaqayn jiray. Waxaan moodayey Naalayaal wacaysinoo caaqil hore anigu aan u aqaanin, laakiin saaka markii la waa la caleemo saaraya ee waxaan u gartay inuu yahay caaqil reer Buuhoodle u baahnaa. Kadib markii la arkay burburka iyo dowlad la'aanta, nin kasta oo waxayna taraya oo bulshada ka soo dhex baxa oo codkara inaynu dooranno waa wax meesha ku eg. Midda kale, waxaa kaloo aan lagu aqoonsanay sida odayaashu hadalka u mareen, caaqil caaqil lagu duminaya maaha, waa caaqil iskiisa u taagan oo kuwii hore taageeraya oo kusoo biraya aqalkii golaha waxqabadka Buuhoodle.
Salaan ka bacdi, waxaan taageerayaa oo soo dhoweynayaa Maxamed Saleebaan Cawad oo Ilka Casa ku magac dheer, oo ahaa nin codkara markaan caaqilnimada loo dooranba ku shaqayn jiray caaqilnimo, kuwa cuqaasha tamarta daran ee aan awood badnaynba ka awood badnaa oo ku shaqayn jiray caaqilnimo. Doorashada maanta lagu doortay halkan beesha reer Naaleeye Wacays, siiba reer Jaaca Naaleeye ay u dooratay ninkaasi, waxa weeye odaygii waa nin beesha magaalada Buuhoodle mujtamaceeda iyo dadkeeda iyo muxuu ahaa ummadoo dhan haddii Ilaahay nafta u daayo wax taraya.
Waa caaqil reer Buuhoodle, waa caaqil reer Wacays Aadan, waa caaqil Bihidoor, waa caaqil Naaleeye Wacays, waa caaqil raaskooda oo reer Jacanaleyaha, hoos ahaan waa reer Jacanaleeye. Marka hore ninkaas waa sidaa.
Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa in nabadgelyaha la keeno, Ilaahay ku guuleeyo arrinkaa maanta loo doortay, Ilaahay inuu ku guuleeyo yaan Ilaahay u weydiinayna. Kolka isu yimid ee adaalkana ka soo qayb galay maxfalkana waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin, dambi dhaaf makfiran idiin weydiinaynaa. Waxaan kaga baxayaa.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.